Saaka waxaa golaha wakiiladu ansixiyey saddexda gobol ee derajadoodu C ahayd ayaa derajo beddel lagu sameeyey oo B laga dhigay. Nasiib darrose waxaa nasiib darro ah xildhibaanadii muxaafidka ahaa ee Kulmiye ahaa inay ka hor yimaadeen oo mooshin kale oo dhowr iyo 30 degmo ay ku soo qoreen ay ku carqaladaynayaan. Markii dambena ay u codayn waayeen oo ay diideen, iyadoo degmooyinkaasi ahaayeen degmooyinkii Kulmiye laga aasaasay ee guulihiisii kala dambeeyey labadii doorasho ee 2010 iyo 2017-na degmooyinkii u codeeyey ay ahaayeen ee 100% u codeeyey ee guulihiisa ku suntanaa. Waan ka xumay maanta inayse laakiin inta Kulmiye maanta ku suntanay anigu kama mid ihiye ee sii joogtay inay abaal gudi waayeen oo ay ka codeeyeen oo ay diideen. Waan ka xumahay. Mooshinkan 7 cashaa la taliyayaasha iyo sharciga iyo garyaqaana iyo 7 cashuu socday. Kan kalena xalayba ilaa xildhibaanada Kulmiye iyo ay abaabuleen ilaa xalay iyo saaka. Sidaa aawadeedna hal qodob oo ah marka hore in xeerka wax laga beddelo, farqad odhanaysa golaha awood u siinaysa lagu daro, farqadda ayagu kumay soo direen. Annagu marka hore laba farqadood baan mooshinka ku keenno, xeerkii in wax laga beddelo oo markaa goluhuna awood u helay in derajadii kor loo qaado. Markaa mooshinkaasaan anugu marka la akhriyayay la taliyaha sharciga aan arkayey qodobkii uu sharciga ku noqon lahaa in marka hore xeerka sidii kii aan anagu soo dhignaa in marka hore xeerka la bedelo, kadibna derajada kor loo qaado. Markaa beddelka xeerkaana ku xusin.